Deegaano hoos yimaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laga dareemay xuska munaasabadda 18-ka Mey. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Qadar Tarabi.
Soo qaybgalay maamulka degmada kal gobolka, odayaal, dhalinyaro, haween, haldoorka gobolka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka horumarinta gaadiidka iyo jidadka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladda maayarka degmada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool, iyagoo la iftiimiyey muhiimadda ay leedahay xuska 18-ka Mey.
Inaynan meel kale u haqan taagin, inaynu danteenna iyo magaaladeenna nagahaas kale aanu ku shaqayno. Intaaba waxbaa laga qabtay. Dhowaan waxaa la furi doonaa dugsigii indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha. Ciddii muxuu ahaa meelaha tuulooyinka ama deegaamada ku hareersan ku ogow dadka indhahala ama dhagahala, dugsigii dhowaan baa la furayaa. Waxa warkays gaadhsiiya. Waxaa halkan laga furayaa dhowaan shaybaadhkii xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa sayladii oo la habaynayo. Garoonkii Cabdi Bila wuu socdaa, garoonkii baasikana dhowaan baa la dhagax dhigayaa. Kolley mashaariicdii horumarku way istaba soconayaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu nabadgelyada ka shaqayno, inaynu nabadgelyada ilaashanno, inaynu nabadgelyadayna aanu ku mintidno. Intaasumaan kula dardaarmayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nimada Somaliland 18-kii Mey weeye. Runtii dadweynaha gobolka Sool ee degmada Laascanood waxaa ka muuqata farxad. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada maalintan, hiil badan iyo hooba way idinka baahan tahay. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar isu taagtay, ay Soomaaliya ka go'day, ay la soo noqotay xornimadii luntay 60-kii. Runtii 28-kaa sano ay Somaliland jirtay waxay gaadhay barwaaqo iyo badhaadhe. Muddada gobolka Sool wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinacyo badan leh. Maalintani maalin kaftana maaha, maalin ciyaara maaha, maalin cidi si yar oo fudud ay wax ku yeeli kartana maaha.
Gabagabadii waxaa hadalkaa isku dabamaray wasiir ku-xigeenka horumarinta gaadiidka iyo jidadka, wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta biyaha Salmaan Yuusuf Cali Koore.
Somaliland dalka la yidhaahdo sida uu ku yimi asal ahaan waa la socotaan. Somaliland waa tii innagu eenu doorannay, cidi inooma doorin. Markii la samaynayey magacaasi baxaayey, Somaliland innagaa doorannay, cid inoo doortay ma jirto. Haddaynu doorannay oo Somaliland eenu qaadannay 60-kii, ayaa waxaa dadkii inala degganaa inala wadaagay ayaa koonfur jeclaaday, iyagoo innaga ina ku leh laa yaa garaad, annagu dooni mayno Somaliland cidlo taagan ee koonfur baannu aadaynaa. Haddii ay tageen madaxay gidaarka ku soo dhufteen, waa soo noqdeen oo waxay yidhahdeen tiinnii baannu qaadannay. Innaguna waynu la qaadannay 18-kii Mey. Marka ayaynu waxaynu goosannay inaynu Somaliland bannaan taagan oo dal jira ah aynu noqonno.
Maanta waa maalin weyn weeye, waa maalin qiimo leh, waa 18-kii Mey, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna, waa maalintii aynu ku aasaasnay qarannimadeenna iyo goon iskuteegga Somaliland, gobollada ay ka mid yihiin Togdheer iyo Awdalba. Haddii wax badan ayaan doonaya maanta kelmad kooban inaan idhaahdo reer Sool. Waxaan la socdaa wafdigu hoggaaminaya wasiirka biyaha. Sababta laygu soo daray waad garanaysaan. Reer Awdal iyo reer Sool waxbaa ka dhexeeyey, siyaasad maguuraan oo ilaa 60-kii baa inaga dhexeeyey. Inta badan waxaan maqlaa Sool waxbaa lagu dilay, Sool dhibaataa ka dhacday, Sool waa sidan. Waxaan maanta wafdiga u soo raacay inaan xaqiiqda ogaado. Mama Sool baa waalan, ma Somaliland baa waalan, xaggay wax ka qaldan yihiin, salaaddu halkay ka xidhmi laadahay? Taasaan maanta u imiday. Wixii dalka jira inaynu la qaybsanaynu rabnaa. Taa maxaynu kula qaybsannaa? Waxaynu u baahanoo reer Sool mas-uul ay ka noqonayaan nabadgelyada inaad ilaalsataan. Haddii ayna nabadgelya jirin, horumarna socon maayo. Anoo wasiirkii beerihiina beerano qoli kari mayno, cagafyana halkan keeni kari mayno, dadkuna dhibaatooyinka iyo saxariisha ay ku jiraan ka bixi maayaan. Waxaynu u baahannahay, haddaad reer Sooltihiin, waxaynu u baahannahay inaadna ilaalsataan nabadgelyadiinna, inaad ilaalsataan midnimadiinna, inaad ka fikirtaan dhalinyarta qiimaha leh ee jaamacadaha ka soo baxaysa.
Cid wax tari kartaa ma jirto. Marka aad idinku wax istartaan ayaad ummadda wax tari kartaa. Qarankan aynu ka mid nahay ee Jamhuuriyadda Somaliland U daba fadhidaa danteeda iyo maamulkeeda iyo doonisteeda iyo hantida ummadda reer Somaliland ka dhaxaysaa iyo qarannimada ka dhaxaysaa. Cid cid u daba fadhidaa ma jirtee, waa ummaddii 60-kii gumaysigii Ingiriiska kala wareegtay xorriyaddooda oo dib ula soo noqotay 18-kii Mey 1991-kii. War miyaanay sidaa ahayn? Sidaa ma tahay?
Khadar Tarabi, Somali News, magaalada Laascaanood.